Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meelaad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkii Bara Diintaada. Dadweynaha ayaan su'aalo diiniya weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa. Insha Allah su'aalaha diiniga ah marka ay ka jawaabaan hadiyad fiican baan siinaynaa. Sidoo kale hadday ka jawaabi waayaan oo su'aashu ay ku adkaato, sidoo kale iyadana hadiyad baan siinaynaa. Waxaanu rabnaa inaynu dhiirigelinno dadweynaheenna iyo dadka walaaladeenna ah ee islaamkaa si ay u bartaan diinta islaamka iyo si ay maaragtay ugu dhaqmaan iyo si ay u jeclaadaan diinta islaamka ee weyn insha Allah. Waxaa halkan ila taagan walaal, magaca?
Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuud, kusoo dhowow walaal barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyan walaal ku weydiinaynaa. Su'aashaasi waxa ay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii asxaabi nebi weeyaan, 10-ka saxaabiga jannada lagu bishaariyey waad maqashay maan malanay. 10-kaa saxaabi, saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooda 10 bay ahaayeen. Haddaan kuu sii sheego, Abuubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo baa ka mid ah, Cabdiraxmaan iyo Sacad bin Abi Waqaas.
Anas bin Malik waa.
May, 10-kaas Anas kumama jiraba.
Maaha.
Saxaabigii ugu dambeeyey ee casharat almubashiriin biljanna, 10-kaa jannada loogu bishaareeyey, kii u dambeeyey geeriyooday.
Garanayo lahaa.
Garan maysid, dhib ma laha, hadiyad baa ku siinaynaa. Maxamedow, ha tegin insha Allahu tacaala, halkaasaad ka sii wadaysaa diintana waynu wada baranaynaa dhammaanteen insha Allahu tacaala.
Barnaamijka soo badiyaa oo loo baahay diinta.
Ka waran horta barnaamijka, adigu saad u aragtaa?
Aad iyo aad buu loo fiican yahay, waayo diintii dadku waxay loo baahan yahay in la baro dadkii diinta.
Dadkii in diinta la baro waa runtaa weeye, saas weeye.
Madadaaladii kale bay ku jeesan dadka.
Waa caynka ho walaal, kitaabkaana insha Allah waad akhrisanaysaa, kanna waa isku udgoonaysanaysaa insha Allah. Hambaliyo walaal, soo dhowo walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Walaal, magacaa?
Magacay waxaa la Barre Maxamed Muuse.
Barre, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii nebiga ee 10-ka jannada loogu bishaareeyey ka mid ahaa, kii u dambeeyey ee geeriyooda. 10-ka soo horta waad maqashay soomaa? 10-ka waad maqashay.
Salmaan Farisi yahay ma
Salmaan kumuu jirin 10-ka, laakiin 10-ka waxaa ku jira ka mid ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf, Cuthmaan bin Cafaan, Cumar bin Khadaab, Abubakar, Sacad bin Abi Waqaas.
Cusmaan bin Cafaan Ma malaya.
Cuthmaan may, Cusmaan waa laga dambeeyey. Cali baa xitaa ka dambeeyey, Calina xitaa rag kale kasii dambeeyey.
Khalid bin Waliid.
Way, dhib ma laha, waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay. Hadiyad kale kusin. Ha tegin, ha tegin walaalo, ha tegin, ha tegin. Hadiyad baa ku siinaa insha Allah. Waa diinteennii weeyaanoo waynu baranaynaa.
Alxamdulillah, waa
Waa diinteennii wey. Ho ho ho, hambalyo, soo dhowo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Aadan Maxamed Axmed.
Aadan Maxamed Axmed, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii nebiga ee ka mid ahaa 10-ka jannada loogu bishaareeyey ee ahaa kii u dambeeye dhintay ama geeriyooday. Saxaabi wuxuu ka mid ahaa casharat almubashiriin biljanna, 10-ka jannada loogu bishaareeyey, nebigana abtigii buu ahaa, khaalu rasuulillaahina waa la dhahaa. Saxaabiga ma garanaysaa?
Saxaabigaasi
10-ka waad maqashay sooma, jannada loogu bishaareeyey?
10-ka Abubakar baa ugu horreeyey.
Abubakar baa horreeyey, waa runta.
Cumar baa ku xigay.
Cumar baa ku xigay.
Cusmaan baa ku xigay.
Cusmaan baa ku xigay.
Cali baa ku xigay.
Waar waad garanaysaa haddaba ninka soo saar.
Abu Cubaydaa ku xigay.
Abu Cubayda.
Dalxaa ku xigay.
Dalxa.
Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan bin Cafaan.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Sayid baa ku xigay.
Sayid. War si wanaagsan waad garanaysaa, laakiin saxaabiga kaa kii u dambeey geeriyooday, ugu dambeys dhintay, wuu kugu yara wareegayaa. Da ka war 10-kaba haddaan waad sheegtay Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Saciid iyo Sacad bin Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan bin Cawf, Abu Cubayda.
Dalxa waan sheegay.
Haa, in yar soo durgo, in yar kamarada halkan soo yaro dhow. Marka keebad u malaynaysa aduu midun iskaga nasiibsan, waa intaasay kugu dhacdaabe.
Anugu waxaan is odhanayaa Cusmaan.
Cusmaan bin Cafaan. Dhib ma laha, waa isku dayday, isku day wanaagsan weeye. Haa, ma dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha. Dabcan dadweynahana daawanaya waxay noo soo jeediyeen saddex qof haddii ay su'aashu dhaafto in su'aasha la furo. Marka saxaabigaas wuxuu ahaa Sacad ibn Abi Waqaas, Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu. Waad sheegtay, laakiin isagoo keliya rabni, laakiin maa fi mushkila. Hambalyo baan ku leenahay, hambalyo walaal. Waayahay, su'aalaha kale waa lagu soo baadhayaa. Bismillah, Ilaahay su'aal fudud ah inoo soo beego.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdillaahi Cabdi Xasan Furre.
Cabdilaahi ow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Su-aashaasi waxay tahay: qof baa dhintay, Allah u naxariistay. Qofkaasi markaa waxaa lagu lahaa salaad iyo soon iyo xaj iyo dayn. Deetana dadkiisiba waxay dhaheen: waxaan rabnaa inaan intaba ka gudno, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo dayntii. Keebaa loogu horraysanaya, laga horgudaya?
Daynta.
Maxaa tidhi?
Daynta.
Maasha Allah, hambalyo. Ninkan ayaa furay su-aashii koowaad. Daynta ayaa loogu horraysiinaya. Joog, ha tegin, ha tegin, hadiyad fiican baa lagu siinaya. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Saad u aragtaa walaal barnaamijka?
Waa barnaamij aad u fiican oo wacyigelin oo in badan Jabuuti oo kale mooyaan halkan weli kuma arag bade.
Maasha Allah. Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay walaal. Mabruuk, mabruuk, si wacan baad yeeshay. Waayahay. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Su-aashii koowaad waa la gartay. Su-aashuna waxay ahayd qof geeriyooday oo markaa waxaa lagu lahaa soon iyo salaad iyo zako iyo maaragtay dayn baa lagu lahaa. Ehelkii markaa uu ka geeriyooday waxa ugu horreeyay ka bixinayaan waa daynta. Marka walaalkeen Cabdilaahi baa sheegay, waanu saxay. Su-aashaasina sax bay saa ku ahayd. Su-aasha kale ayaynu gudbi doonaa. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Magacay walaal Maal Cabdilaahi Warsame.
Mubaarigow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah.
Aad baa ugu dhawaa, mahadsantahay.
Maasha Allah. Su-aashan waxay sheegaysaa sidan: qof baa markaa gebagabaystay. Gebagabaysigood garanaysa soo maaha?
Haa.
Marka biyaa la waayo. Marka qof baa gebagabaystay, kadibna intuu gebagabaystay buu tukaday. Dadka qaar ayaan maaragtay gebagabaysiga fahmayn, laakiin waxa u yaqaanaan booraysi. Marka booraysi iyo gebagabaysi waa isku mid. Marka markii uu booraystay ama gebagabaystay kadib wuu tukaday salaadii, kadibna haddana wuxuu helay biyo waqtigii salaadii iyadoo la joogo. Salaadiisaas miyay ansaxaysaa mise ma ansaxayso?
Way ansaxaysaa.
Sababta ku ansaxaysana noo sheeg.
Waxay ku ansaxaysaa markii hore hadduu waayey uu biyihii waayey, uu kadib uu tukaday salaadii, waa ansaxaysaa.
Waa u ansaxaysaa.
Haa.
Hambalyo, waad saxday su-aashaas. Su-aashu saasay sax ku tahay, maasha Allah. Qofku haddii uu gebagabaystay oo biyana uu raadiyey, kadibna uu salaaddii uu tukaday, salaaddu saasay ku ansaxaysaa. Hambalyaan ku leeyahay, soo sii hadiyadiisii. Hambalyo, ha tegin walaal. Waxa weye su-aashaasna waxa weye xadiis nebi baa ku soo aroorayoo laba ninoo saxaabada nebiga ka mida ayaa markaa waxa weeyaan biyo waayey. Deetana way gebagabaysteen, salaaddii bay sidaa ku tukadeen. Markay salaaddii tukadeen bay biyo heleen. Markay biyo heleen baa mid baa markaa biyihii intuu ku weysaystay salaaddii dib u soo celiyey. Midna wuxuu aniga salaadaydii way ansaxsan tahay. Deetana nebigay ula tageen calayhi salaatu wasalaam. Deetana nebigu wuxuu dhahay kii gebagabaystay salaada tukaday, wuxuu sunnadii baad waafaqday, waad saxsan tahay buu yidhi. Kii kalena wuxuu laba jeer baa adiga lagu abaalmariyo, laba jeer baa salaadaada maaragtay lagu abaalmarinayaa. Marka labadu way saxsanaayeen, way dadaaleen, laakiin ta saxda ah waxa weeye qofku haddii uu gebagabaysto oo uu salaadiina saa ku tukado, biyana uu waayo, salaadiisi saas sax ugu noqonaysa. Hambal iyo walaal.
Bali aad baan idinku
Jazaak Allah khayr. Waayahay, soo dhowow. Yaa kale ka jawaabi? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Maxamed Cali Aadan.
Maxamed Cali Aadan, kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniga ku weydiinayna. Waxaad sheegtaa saxaabigii nebigu uu ku yidhi: "Laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumir nacam." Haddii maaragtay Ilaahay uu gacantaada ku soo hanuuniyo hal qof, waxay kaaga wanaagsan tahay geela kiisa cascas ee guduudan. Hal qofna haddii Ilaahay kugu soo hanuuniyo oo islaamnimada Ilaahay kugu soo geliyo ama dee hidaaye kale. Saxaabiga ma garanaysa? Saxaabi qaali oo caana weeyaan oo khulafaa raashidiinta ka mid ah.
Saxaabigaas waa iga maqan yahay, beentu waa
Kaa maqan yahay, dhib ma laha. Dhib ma laha, hadiyad kale aan ku siinaynaa insha Allahu tacaala.
Aniga celi su-aasha.
May, mar haddii aad ka jawaabtay way dhan tahay.
Su-aasha iga Anaa waxba kama doonayo.
May, may, may.
Su-aashu waan furi.
Oho. Mar waa hal mar un weeye. Hambalya, laakiin waa dadaashay, uu dadaalay, maasha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Aleykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga?
Abubakar Maxamed Ismaaciil.
Abubakar oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad sheegtaa suurad qur'aana oo aayadda kelmadda u dambaysa ay tahay shanta salaadood ee faralka salaad ka mid ah. Weliba haddaan kuusii jilciyo, fajri ayaa u dambaysa, salaada fajri. Suuraddaa ma garanaysa? Waa suurad ka mid a qur-aanka Ilaahay. Aayadda ama kelmadda u dambaysa waxa ay ka warramaysaa waqtiga salaada fajarka ama subaxa, salaada subaxa.
Oo alfitr.
Midun iskaga nasiib, waa 114 suuradood ee midun ku dhufo, midun ku sii daa.
Alfitr weeye.
Walfajri.
Ah.
May, walfajri ma aha, laakiin waad isku dayday, isku day wanaagsan, hambalyaan ku leeyahay. Muhiimaddu waxa weyn qofku dhiiran yahay oo uu isku dayo su'aasha. Maasha Allah, hadiyad kale aan ku siinaynaa. Hambalya walaa, waad mahadsanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mashid Xasan.
Maxamed, ka soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Hal su'aal baan ku weydiinaynaa insha Allah. Su-aasha haddaad ka jawaabto, hadiyad baan ku siinaynaa biidni illah. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano jinka iyo insiga. Hal magac baa loo wada yaqaanaa, Qur-aankana waa lagu sheegay, weliba gaar ahaan suuradda la dhaha Suuratu Raxmaan, suuradda 55aad ee Qur-aanka. Magacaa ma garanaysaa jinka iyo insiga loogu wada yeedho?
Macshara jinni wanisi miya?
Macshar aljinni wal insi. Horta waad soo dhawaysaa, aayaadka halkaas umay ku jirtaa, laakiin magac baa loo wada yaqaanaa.
Yaa macshara jinni wanisi uma malayaan.
Ayadu balanta. Haddaad in yar sare u yara kacdo oo sanafruqu lakum.
Isqulun haa ay taan filan.
Dhib ma laha, waad isku dayday, laakiin insha Allah waynu furi doonaa su-aasha. Hadiyadiisaa kala soo sii sheekh. Muhiimaddu waxa weeye inuu qofka muslimka isku dayo inuu barto diintiisa. Taasaa ujeeddada hadafka iyo barnaamijka laga leeyahay yoolkiisu waa kaa, inaynu wada baranno diinta, una jeclaanno, aynu difaacanno diinteennana ku dhaqanno. Hambaliya walaalo, hambaliya. Waay kaalaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaadeer?
آمين خضر محمد.
Amiin Khadar Maxamed, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Hal su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadkii nebigu dhashay, ma garanaysaa?
Haa.
Waa maxay?
Sanadkii nabigu dhashay?
Haa.
Waxay ahayd maalintii sanadkii nabigu dhashay Madiina.
Madiina. Madiina wuu ku dhintay, magaalada Madiina adeer wuu ku dhintay, laakiin sanad baa la rabaa. Iskuulka ma ku dhigataa ama malcaamadda?
Waxay
Ma xasuustid miya? Dhib ma laha, ha tegin, hadiyad kalean ku siinaynaa insha Allah, waad baran doontaa. Sheekh, hadiyaddaas hoos. Oo adeer, kitaabkaana akhriso insha Allah, diintana baro. Ma fahamtay Fariid? Waayahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca adeer?
Suhayb Naasir.
Suhayb Naasir, ku soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa barnaamijka Bara Diintaada. Adeer, ku soo dhowow. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Ma taqaanaa magaca jinka iyo insiga loo yaqaano? Qur-aanka horta ma barata adeer?
Haa.
Halkaad gaadhay?
Waxaan gaadhay Tooba.
Ilaa Tooba, maasha Allah, meel fiican baad maraysaa. Haddaba waad garanaysaa waan malaynaya su-aashan. Jinka iyo insiga magac loo wada yaqaano ma garanaysaa adeer?
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Saqlaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Fariid, magacaaga ii sheeg adeer markii laga celiyo.
Suhayb Naasir.
Suhayb Naasir wuu sheegay, waa Thaqalaan baa la dhahaa. Aayadda ku jirta ma xasuusataa?
Haa.
Waa maxay?
Sanafruqu lakum ayuha saqlaan.
Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah. U fiirsada cajaa'ibka ilmaha yar, maasha Allah. Adeer, Allaha ku barakeeya, hambalya ayaan ku leeyahay. Saad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijku wuu fiican yahay.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ورحمة الله وبركاته.
Magaca adeer?
أحمد عثمان أحمد.
Axmed Cismaan Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah, haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinayaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee amiirulmu'miniin loogu yeedho. Kusoo dhowo horta, kaamarada soo yar eego.
أمير المؤمنين.
Amiirulmu'miniin soo garan mayso horta? Amiirka mu'miniinta oo dhan, madaxweynaha xukuma muslimiinta oo dhan baa la dhahaa amiirulmu'miniin loo yaqaanaa. Marka qofkii ugu horreeyey ee magacaa loo bixiyay ma garanaysaa?
ما شيخ.
Ma garanaysid, dhib male, waad isku dayday. Hadiyaddaa kale soo sii sheekh. Maanta qof kasta oo isku daya hadiyad baa la siinayaa, maasha Allah. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Bara Diintaada. Diinta Islaamka ayaad baranaysaa. Diinta Islaamka alla loo baahan yahay inaad jeclaataan oo ku dhaqantaan oo aynu kulligeen wada baranno, waayo waa diintaa Ilaahay inoo soo dejiyey si aynu ugu badbaadno. Hambal adeer. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam.
Magaca adeer?
Cabdisamed Axmed Cali.
Cabdisamed, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ayaan ku weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Haddaad ka jawaabto waxaan ku siinaynaa hadiyad fiican. Ma garanaysaa adeer sanadkii u dhashay Nebi Maxamed?
Haa.
Waa ku maxay?
Caamul fiil.
Maxaa tidhi adeer?
Caamul fiil.
Caamul fiil, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Magacaaga igu socdaada?
Cabdisamed Axmed.
Cabdisamed, maasha Allah. Ninkan yar ayaa furay sanadkii u dhashay Nebi Maxamed. Caamul fiil ayaa loo yaqaanay, sanadkii maroodiga ama maroodiga uu ku soo duulay magaalada Maka. Maasha Allah, hambalyo, qabso. Saad u aragtaa adeer barnaamijka? Ku faraxsan tahay? Maasha Allah. Malcaamad ma dhigataa iyo iskuul? Halkaad maraysaa Qur-aanka?
Waxaan maray Anfaal.
Anfaal, maasha Allah. War raggan waa rag culamaa, meel wanaagsan baad maraysaa. Hambalyaan ku leeyahay, halkaa ka sii wada adeer. Hayedhe carar, maasha Allah. Soo istaag, soo dhawow, waa lagu baadhayaa iyowkaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Magacayga waxaa Xamse Xasan Qoran, walaal.
Xamse, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxa ay tahay: waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee loogu yeedho amiirulmu'miniin. Amiirulmu'miniin waxaa loogu yeedhaa khaliifka muslimiinta ama madaxweynaha muslimiinta o dhan maamula. Marka qofkii ugu horreeyey amiirulmu'miniin loogu yeedho ma garanaysaa?
Haa.
Waa kuma?
Waxay la tahay Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Sidiiq.
May, ka xumaay, Abubakar ma. Abubakar waxaa la dhihi jiray khaliifatu rasuulillaah, khaliifkii ka dambeeyey rasuulka Ilaahay baa la dhihi jiray isaga.
Amiir muminiin.
Amiirulmu'miniin baa laakiin loo baahan yahay. Maa fi mushkila, waa isku dayday. Hadiyad kalea lagu siinaya, jaayise kale, abaalmarin kale. Degdegin, maasha Allah. Hambalyo walaalo, insha Allah, jazaak Allah khayr, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
Cali Baashi.
Cali Baashe, kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Hal su'aal baan ku weydiinaynaa insha Allah. Su-aashaasi waa su'aal diiniya. Waxay leedahay su-aashuna: waa kuma amiirkii mu'miniinta koowaad?
Amiirkii muuminiinta koowaad?
Haa.
Markii rasuulku dhintay, soo maaha?
Haa, qofkii ugu horreeya amiirulmu'miniin loogu yeedhay ee layidhi waa amiirka mu'miniinta o dhan, amiirka waa madaxweynaha u ah, waa kuma?
Waa Abubakar Sidiiq, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
May, oo ka xumaay, laakiin waa isku daday, si wanaagsan baad yeeshay. Maasha Allah, hambalya walaal. Ahaa Sayidina Cumar bin Khadaab weeye. Cumar bin Khadaab ayaa ahaa amiirkii koowaad ee mu'miniinta. Abubakar baa ka horreeyey, laakiin Abubakar waxaa loogu yeedhi jiray khaliifatu rasuuliillah, khaliifkii rasuulka Ilaahay. Marka Cumar baa ahaa amiirkii mu'miniinta koowaad. Waaya bas haddaba dhib male, dhib male, dhib male aha. Inamada ayaa horta xoogga la saaraya, ragga. Dumarku diinta way yaqaanaane, way guranayaan haddii kale dumarka ya ha raggaasaa la rab loo baahan yahay moogta in las. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magaca walaal?
Maxamed Cabdillah.
Maxamedow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxa ay tahay: waxaad sheegtaa laba nebi oo ilmaadeera, ma garanaysa? Laba nebi oo
Su-aashay bedel.
Lama bedeliya mar haddii ay soo baxdee. Isku nasiibi, laba nebi uun iska sheeg, nasiibkaaga waa iska orag. Nebiyada waad garanaysaa?
Nabi Maxamed, Nabi Nuux.
Nebi Maxamed. Eg, laba nebi oo eg, Nebi Maxamed iyo Nebi Nuux, farqi weyn baa u dhexeeya moogta. Nebi Maxamed kii u dambeeyey baabuu ahaa, laakiin laba nebi oo kale oo isu soo dhodhow miduun iska sheeg.
Nabi Ibraahim iyo Nabi Sidiiq.
Nebi Ibraahim iyo May, dhib ma laha, insha Allah waad isku dayday.
Nabi Sidiiq.
Hadiyad kalean ku siinaynaa. Qofka hadduu isku dayo, ma og tahay, waa in aynu siinaa hadiyadiisa. Qof halkan qadaya oo dhiiran ma jiro, maogta. Qof kastoo soo dhiirada waxbaa la siinayaa insha Allahu tacaala. Hambalya walaal. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Askar.
Caskarow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Waad maqashay saxaabiga la Abubakar, waad taqaanaa, soo ma?
Haa, si fiican.
Magaciisa ma taqaanaa, magaciisa caadiga? Abubakar waa kunya la dhahdaa, waa aabbihii geela badan, geel badan buu lahaa. Markaas la yidhaha Abubakar aabbihii geela ayaa loogu naanays, laakiin magaciisa ma garanaysaa caadiga?
Wallaahi haddaan isku dayo, Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq waa naanaystiis.
Waa Sidiiq baan malaynaya.
Sidiiqna mooye, waa naanaysu nebiga kaana u bixiyey, waa run badane ama waa rumeeye. Magaciisii, magacyo magacaano dad walba, dadkoo dhan, dadka islaamka o dhan ay la baxaan weeye.
Sadiiq baan garanaya.
Dhib ma laha, Sidiiq dhib ma laha. Magaciisa waxa weeye magac kale ayuu ahaa. Insha Allah waa la furi doonaa jawaabta su-aasha, waa la furi doonaa. Hambalya walaal. Hay, adigu ku weydiiyey soo maa? Khalaas, qof la weydiiye ma soo noqon karo. Assalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga?
Sharmaake Khadar.
Sharmaake, Ilaahay sharba kuma tuso. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Su-aashaasi waxa ay tahay saxaabiga la dhahdo Abubakar Sidiiq waad maqashay soo ma walaal? Waa taqaanaa?
Garanayaa.
Waa saxaabiga ugu fadliga badan saxaabada nebiga oo dhan. Magaciisii ma garanaysaa?
Magaciisa waa garanaya, Cabdiraxmaan ibn Quxaafa.
Maxaa la dhihi jiray?
Cabdiraxmaan ibn Quxaafa.
Cabdiraxmaan bin Abi Quxaafa.
Ibn Quxaafa.
Wuu soo dhowdhowdahay, laakiin ma ku ceshanaysaa Cabdiraxmaanka maahe?
Runtii Abubakar Asidiiq, khaliifata Rasuulilaahi sala
khaliifatu rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam.
Abubakar.
Ma aabbihii horta waad sheegtay, nin raga baa tahay, Abuqaxaafa waad sheegtay, laakiin magaca Cabdiraxmaan muu ahayn, magac kale u dhow buu ahaa.
Allahu mustacaan.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Dhib ma laha, dhib ma laha, insha Allah. Waxa weeye qofku xitaa isagoo su-aasha garanaya mararka qaarkood aad yara liqaysaa moogta, aad ku yara marganaysaa, maa fi mushkila. Isku day, isku dayda. Hambalyo wanaagsan, hambalyaan ku leeyahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
Khadar Cabdi baa.
Khadar uu ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal diiniyan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay saxaabiga caanka ah ee ah saxaabiga ugu fadliga badan Abubakar, magaciisii ma garanaysaa?
Maya, ma garanayo.
Ma garanaysa, dhib male, waad kuu faa'iideyn doonaa insha Allahu tacaala. Su-aashana waan furaynaa, waayo waxaa la yidhi dadweynuhu waxay nagula taliyeen saddex qof markaad su-aasha weydiisid waa inaad furtaa magacaa. Markaa saxaabigaa waxaa la dhihi jiray magaciisa, si ay dadkao dhan uga wada faa'iidaystaan, Cabdilaahi baa la dhihi jiray, Cabdilaahi ibni Abi Qaxaafa ama Cabdilaahi bin Cusmaan. Waana saxaabiga keliya ee isaguna saxaabi buu ahaa, aabbihiina saxaabi buu ahaa, hooyadii saxaabi bay ahayd, carruurtiisu saxaabi ahaayeen, carruurtu awowgow ahaana saxaabi bay ahaayeen. Bal ka warrama Abubakar waa saxaabiga keliya ee waxaasoo dhan isku geysta. Cabdilaahi bin Cusmaan baa la dhahdaa, Abu Qaxaafa.
Kitaabka magaciisa ma?
Kitaabkana waa Xusnu Muslim, waa kitaabkii ducooyinka, waad akhrisanaysaa insha Allah. Sharka Allaha kaaga ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga?
Farxaan Cabdi Xirsi.
Farxaanow, ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku weydiinaynaa su-aasha ah saxaabigii la yidhaahdo Cusmaan bin Cafaan, waad maqashay soo maaha?
Waan maqlay, haa.
Saxaabigaa naanays buu lahaa, naanaystiisii ma garanaysa?
Maya.
Dhib ma laha, bay dhib ma lehe. Naanaystii saxaabigaasi waxoogaa way yar adagta. Waa saxaabigaasi wuxuu horta wuxuu qabay laba gabdhood oo rasuulku uu dhalay ayaa markuu mid baa ka geeriyootay, tii kalena xigsiisan baa loo siiyey. Marka naanaystiisu labadaa gabdhoodunbay ku halmaashaa. Dhib ma laha, laakiin waad mahadsantahay. Soo sii hadiyadiisaa kale insha Allah u kaadi. Hambalya walaal. Soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam wa barakaatu.
Magacaa walaal?
Axmed Maxamed Xasan.
Axmed Maxamed Xasan, kusoo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa walaalo.
Diyaar baan insha Allah.
Saxaabiga la dhaha Cusmaan bin Cafaan waad taqaanaa soo ma?
Cusmaan bin Cafaan garanaya.
Nacam, waa saxaabigaas oo 10-ka jannada loogu bushaariyey wey, waa nin ahluljanno ah. Laba gabdhoodoo rasuulku uu dhalayna wuu qabay. Naanaystiisi ma taqaanaa?
Dunuureyn baa oran jiray.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar. Ha tegin, ha tegin. Dunuurayn. Allahu akbar, maasha Allah. Hambal iyo walaalo. Waxaa la dhihi jiray saxaabiga Dunuurayn, laba nuur weeyaan, labada nuurna waa labada gabdhood ee rasuulku uu dhalay sala Allahu calay wasallam. Dunuurayn, Dunuurayn, maasha Allah. Waayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay xadiiska waad maqashay, innama alacmaalu binniyaat, arbiciinku ku yahay, xadiiska koowaadba weeye. Xadiiska ayaa soo wariyey, ma garanaysaa saxaabigii soo wariyey?
Abu Hureyra.
Horta si wanaagsan baad yeeshaa. Abu Hureyra haddaad tidhi, Abu Hureyra waa saxaabiga ugu axaadiista badan, waa weriyaha islaamka ba la dhaha. Ya kitaabka arbiciinka markaynu furno waxaa lagu dhahayaa can amiiri almu'miniina Abi Xafsin, amiirkii mu'miniinta aabbihii dhalay Xafsa.
Xadiisu nabawi wey.
Saxaabigaas magaciisa ma xasuusataa? Dhib male haddaan xasuusan, waad isku dayaysaa, midun ku dhufo. Abu Hureyre maaha laakiin.
Abu Cubayda, Abu Cubayda.
Dhib male, dhib male, si waa isku dayday, isku day wanaagsan. Hambaliya walaal.
Hambalyo, hambalyo.
Hambaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaalo?
Caydaruus Daawud.
Caydaruus oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay xadiiska nebiga waad maqashay, innama alacmaalu binniyaat, camaladoo dhan waxaa saldhig u ah niyadda. Xadiiska koowaad ee ku yaalla maaragtay kitaabka yar ee arbiciinka, marka xadiiska la bilaabayo, saxaabigii soo wariyey ma garanaysaa?
Cumar bin Khadaab.
Allahu akbar, waa Cumar binu Khadaab weeyaan, amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniinta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magaca walaal?
Maxamed Godaadan.
Maxamedow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Nasiibkaaga waxaan rajaynaya su'aal aad garato haddii Ilaahay ka dhigo biidni illah. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa nin waa nin hadda oo qaan gaadhay oo caqli leh oo aan waalnayn oo haddana salaada masaajidku ama inuu masaajidku tukadaanay waajib ku ahayn.
Waa qof iimaankiisu maqan yahay.
Waa muslim, waa qof muslina, caqli wuu leeyahay, wuu qaan gaadhay, wax walba u dhammaystiran yihiin, waa qof muslim oo kaamil ah oo iimaan leh xitaa.
Waa taariku salaad.
May, Eeg hadda mar kale kugu celinaya su-aasha si aad u fahamto. Ninku horta waa nin, waa nin, waa nin, waa rajul oo gabadh maaha. Caaqil weeyaan oo caqli buu leeyahay, nin waalana maaha. Muslim weeyaan, mu'min oo nin gaal oo munaafiqana maaha. Salaadana wuu tukadaa, waana caafimaadna wuu qabaa.
Wax alaale wuxuu qabaa ma jirto.
Wax allaale wuxuu qabaa ma jirto. Haddana salaada maaragtay masaajidkan ku tukanayna waajibka isaga waajibku ma aha.
Waajib asaga kuma aha. Waa qof waalan qofkaas. Waa qof cagala, waa qof cagala.
Dhibala soo sii hadiyadiisi. Dhibale, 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 may ku waajibtay. Iminka anigoo kale, adigoo kale, iminka nin muslina ah oo caqli laho, wax walba ku dhammaystiran yihiin, mararka qaarkood baanay kugu waajibaynin salaadu. Ma garanaysaa mararka qaarkood waad soo xasuusan doontaa insha Allah. Dhibale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magaca walaal?
Mustafa Geese Maxamuud.
Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diin aan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa nin muslim ah oo caqli leh oo maankiisii qaba oo caafimaad qaba oo salaada jimcada ama salaada jamaacada lagu tukado aanay waajib ku ahayn.
Waa ninka dib markuu ay hawshu ka timaado dee.
Uu janaabaysan yahay.
Haa, janaabaysan yahay.
May, maaha, ma ku janaabaysan yahay. Dhib male, dhib male, laakiin isku day wanaagsan baad, isku day wanaagsan. U kaadi, u kaadi. Qabso, hambalya wala kuley, hambalya kuley. Waayi kaale adigu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa walaalo?
Maxamed.
Maxamed oo kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa nin muslim ah oo caqli leh oo garaadkiisii qaba oo caafimaad qaba oo markaa soo yaro dhowo wax yar wala oo caafimaadkiisii qaba oo haddana salaada jamaacadu aanay waajib ku ahayn.
Ninkaasi waxa weeyaan, ninkaas markaan maskaxdeedii ka shaqaysiiyey, waxa weeyaan nin dee aan
Iminka waa adigoo kale weeyaan. Iminka adu nin muslim aad tahay, waa nin muslim aad tahay, mu'min baad tahay, salaaddii waa tukataa, caqligii waad leedahay, wax walba ku dhammaystiran yihiin, laakiin mararka qaarkood ayaa dhici karaysa.
Mar walba.
Waa mararka qaarkood, waa mararka qaarkood oo dee wax ficil buu qofku la imanaya, deetana salaadii waajib baanay ku noqon inuu masaajid ku tukadaan, waajib ku noqonay.
Salaad markaan
inuu jamaacada ka soo xaadiro.
Markaasoo kale waxa weeyaan marka uu markaa uu jinaabaysan mooyaane.
Dhibale, dhibale, hadiyadaada ha tegin, ha tegin. Qof kasta oo dabcan isku dayey waxaan siinaynaa hadiyad baan siinaynaa insha Allah. Ujeeddada barnaamijku waxa weeyaan diinteenna aynu jeclaano weeyaan, aynu ku dhaqanno. Hambalyo walaal, waad mahadsan tahay. Isku dayday, nin dhiiran baa tahay. Ninkan yar horta yar yarkaa loo baahiyey. Waryaa, magaca? Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow barnaamijka Bara Diintaada adeer. Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal. Su-aasha insha Allah haddaad furtay hadiyad wanaagsan baan ku siinaya. Maantana si wanaagsan baad u jimcaysanaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa nin muslima oo caqligiisii qaba oo caafimaad qaba oo salaada jamaacada ama jumcadu marka uu gobolka ama deegaanka uu yimaadaanay waajib ku ahayn. Ma garanaysaa adeer?
Malaa waa bilaaweysada.
Waa qof bilaa weysaa.
Haa.
Waad isku dayday, si wanaagsan baad yeeshay, dhib ma laha. Fariid baad tahay, hambalyaan ku leeyahay. Hadiyad kalean ku siinayaa. Okaadi, oo la furayaa. Saddex qof way dhaaftay, afar bay maraysaa. Mar haddii ay afar qof dhaaftay waa la furayaa. Saddex dhowr qof bay dhaaftay moogtahay. Mar hadday dhowr qof dhaaftay waa la furaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waxa weeye, waa qofku markuu musaafirka uu yahay, ninka muslimkaa markuu safar uu galo, dee salaadu waajib kuma noqonaysa, jumcada iyo jamaacadaba xitaa waajib kuma noqonaysa, laakiin wuu iska gaabsan karaa, waanu jamcin karaa, soo maaha? Bannaankaasuu xitaa ku tukan karaa. Marka maasha Allah, jasaakum Allah khayran. Waayahay, su-aasha kale soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, magacaa?
Idriis.
Idris, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya adeer. Su-aashaas waxay tahay, marka jannada la gelayo adeero, jannada markay dadku muslimiinta gelayaan, shakligooda ama qaabkay u ekaanayaan, yay u ekaanayaan? Ma garanaysaa cidday u ekaanayaan?
Waxay u ekaanayaan xuurlacaanta.
Xuuralcaynta, maasha, nin wanaagsan baa tahay. Horta waad isku dayday, nin dhiiran, nin wanaagsan baa tahay, waad isku dayday. Mar haddaad xuuralcaynta sheegtay, maasha Allah, dhib male, hadiyad kalaan ku siinaya insha Allah. Adeer, qabso, hambalyo. Waad fekertay wallahi, nin ragaa tahay. Soo dhow, soo dhow adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Kayse walaal.
Kayse, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Waxaad sheegtaa shakliga ama qaabkay u ekaanayaan asxaabta jannada gelaysa, Ilaahay naga yeelay dhammaanteenbe, qaabkay u ekaanayaan ama sawirkay qaadanayaan.
Haddaan isku dayo su'aasha, waxa ay u ekaanayaan qaabka Nebi Aadam.
Allahu akbar, qaabkii Nebi Aadam weeyaan. Xadiis nebi baana ku soo arooray. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu markay jannada gelayaan waxay u ekaanayaan calaa suurati abiihim Aadam, aabbahood Aadam ayay sawirkiisa qaadanayaan. Nebi Aadamna wuxuu ahaa makhluuqa la abuuray kii ugu quruxda badnaa, waayo Ilaahay baa gacmihiisa ku abuuray subxaana wa tacaala. Dherarkiisuna dhowr iyo 60 baac buu ahaa, soo maa? Dee nin dheer baad noqonaysaa, raggaa gaagaaban rag waaweyn bay noqonayaan. Maasha Ilahay ahlu jannaha inaga yeelo. Waayahay, horta u baahane raggaa maskaxdoodu furan tahay baa loo baahan yahay inay diinta ku bartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaadeer?
Xamse.
Xamso, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniga ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa soonka marka la soomo sanad kii tegey oo dhan lagu dhaafayo. Soonkaa ma garanaysaa?
Soonkaas waxa weeye waa
Dadka qaar baa maanta sooman, soomad arki, maad maqashay sooma maanta in la soomaya ama berritoole?
Waa soonka Ciidulfidri.
Ciidulfidrida may dhib ma laha, waad isku dayday, maasha Allah. Soo sii hadiyadiisii, insha Allah waad baranaysaa. Allah yabaarik fiik, hambalyo.
Isku daya sheekh, ana goraama taagnaaye.
Hay, waan ku weydiinaya adiga. Assalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam.
Magaca adeero?
Jumcaale.
Jumcaale, halka soo istaag Jumcaale, koona xaggan kale soo yeeraysa, dhib male. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magaca adeer?
Jumcaale.
Jumcaale, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya adeer. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa soonka u dhigmaya ama dembiga lagu dhaafaya hal sano, sanadkiina soo dhaafay oo dhan dembigii qofkii muslimkaa uu galay baa lagu dhaafayaa. Soomkaa ma garanaysaa adeer?
Waa yowm alcushuuraat.
Yowmu Caashuura, Allahu akbar. War dee yaryarka waa khatar weeye, maasha Allah. Hambali, Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Bismillaahi, maasha Allah. Lacagtiisaa soo sii, soo sii ninkan uu gartee. Soonka u dhigmaya sanadka dhan lagu dhaafiyo waa soomka la dhaha yowmu Caashuura, waxaana ku beegan berritoole. Marka dhammaanteen wayna soonno insha Allah berritoole maalinta Sabtida. Waxa weeye soonkii Caashuura weeye, sanad dhan baa laynoogu dhaafaya insha Allahu tacaala. Marka waana maalintii Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey Fircoon. Fircoon maalintii Alla halaagay weeye berritoole. Waynu soomaynaa innagoo Ilaahay u mahad celinayna subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedna wuu soomi jiray. Haddayn soonnana sanad dhan baaba laynoo dhaafaya dembigiisa. Waaya. Magaca adeer?
Maxamed Maxamed.
Maxamed Maxamuud, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Su'aashaasna waan eegaynaa nasiibkaaga waxa kuu soo baxa. Waay, waxaad sheegaysaa saxaabiyad ama waa gabadh saxaabiyada, naanaysteeda waxaa la dhihi jiray Daatu Nidaaqayn, laba darafley. Nebigaana u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaan kuusii faahfaahiyo sababta loogu bixiyeyna, maalintii nebigu uu hijroonayey ayay waxay u keentay weelkii uu cuntada nebigu ku cunayey ama uu jidcinka dee uu ka dhiganayay sahayda. Markaa xadhiggii ay ku xidhi lahayd ayay weyday. Deetana maradeedii bay dilaacisay, laba dacal bay ka soo jartay, waxay ka dhigtay maray ka dhigtay intay soohday. Deetana nebigu wuxuu dhahay laba maro oo ama laba dacal oo jannadaabuu Ilaahay kuugu bedelay. Marka muslimiintuna waxay u bixiyeen Daatu Nidaaqayn, laba darafley. Ma garanaysaa? Isku day. Maalintii nebigu hijroonay waad maqashay ma? Saxaabigu la hijrooday soo garan maysid ay wada socdeen godka wada galeen.
Abubakar ba.
Abubakar, haa. Haye, Abubakar gabdhihiisa ma garanaysa? Dhib male, midun isku day gabdhaha saxaabiyaadka.
Gabdhaha nan garan ba.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Hadiyaddaas soo sii insha Allah, waad baran doonaa insha Allah, waad ka jawaabi doontaa. Isug, waan idin imanaa insha Allah. Waa reer Hargeysa waxaa la rabaa inay diinta bartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca?
Muxiidiin Yuusuf Maxamed.
Muxiidiin oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaynaa. Su'aashaa diinigaana waxa weeye saxaabiyadda loo yaqaano Daatu Nidaaqayn, laba darefley, ma garanaysaa?
Waxa weeyaan Asmaa Abubakar.
Asma Abubakar, Allahu akbar. Ninkaasaa furay. Asma weeye, Abubakar baa dhalay. Waxa weeye Caaisha walaasheed ka weynayd weeye. Hambalya walaal. Saad aragtaa barnaamij walaal?
Waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, waa macquul.
Maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Aad baad mahadsantahay walaalo, jazaak Allah khair. Hambalyo. Waayahay, odayaasha soo dhow, soo istaag, soo istaag.
Waay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magaca?
Dayib Cabdilaahi Ibraahim.
Dayib Cabdilaahi Ibraahim oo kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada.
Cabdilaahi Ibraahim.
Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Gabadha marka ninkeedu uu geeriyoodo, ninkeedii baa dhintay, way cidda tirsataa, soo maaha?
Nacam.
Ciddadaa ay tirsato tiradeedii ma garanaysa?
Nacam.
Waa maxay?
4 bilood iyo 10 habeen.
Allahu akbar! 4 cashiyo 10, 4 bilood iyo 10 habeen.
10 habeen.
Hadiyadiisi uu leeyahy. Waar dee reerkiisa way yaqaanaan diinta niyow. Maasha Allah. Maasha Allah, Allah yubaarik fiikum, Allah idin xafido. Maasha Allah, raganimo waa yahay. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada barnaamijka Baradiintaada. Walaal, ku soo dhowow. Magaca?
Magacaygu Asad Axmed Cawad.
Asadow, walaal, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyan insha Allah ku weydiinaynaa. Suuradda waad maqashay, Alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq. Falaqaasi waa maxay macnihiisu? Qul acuudu birabbi alfalaq, waxaan magan gelayaa rabbulfalaq, rabbiga falaqa. Falaqa ma garanaysaa? Dhib ma laha, waad isku dayeysaa. Mar haddaad halkan soo istaagtay, nin dhiiran baa tahay. Hadiyad baanu ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allah waa kitaabka Xusnu Muslimka. Qabso walaal, hambalyaan ku leeyahay. Soo istaag. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaa walaal?
Cabdinaasir baa ladhaa.
Cabdinaasir oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa walaalo. Su-aashaasina waxay tahay: qul acuudu birabbi alfalaq, suuratu alfalaq. Ereygaa falaq ma maqashay? Macnihiisa ma garanaysaa walaal?
Haa.
Waa maxay?
Taas ku daya waxa weeye waaga.
Waa waaga markuu
soo baxay.
Soo baxo ama waagu markuu dilaaco. Waa runtiisa. Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay walaalo. Jazaak Allah khayr. Sidaad u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan arkaa aad iyo aad, inkastay dee Barnaamijka haystay iyo gobolkayga laga keenay.
Barnaamij wanaagsan. Ka waran gobolkaaga laga keenay?
Gobolkayga laga keenay, maasha Allah. Diinta wadana Ilaahay idinkana saxdo.
Raganimo, maasha Allah. Soo istaag. Allah idin xafido. Maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah gobollada oo dhan waa maraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hablaha iyaga si asturan baa loo weydiinaya, kaamarada lagama duubaya hablaha. Waayahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waad maqashay saxaabiga la idhaahdo Abi Hurayra? Wax yar soo dhawo walaal. Saxaabiga la idhaahdo Abu Hurayra waad maqashay, soo ma?
Haa, waan maqlay.
Magaciisa ma garanaysaa?
Cabdiraxmaan bin Sakhar.
Allahu akbar! Wariya, su'aal khatar baad markiiba furtay, maasha Allah. Si dhaqsaaba weliba u furay. Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray, waa runtiisa. Hambalya walaal. Saad u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka barnaamij aad iyo aad u fiican, waayo barashada diinta ayaa kor loogu sii qaadaya si ay dadku ay magaraysa ahmiyad u geliyaan iyo ijtihaad.
Maasha Allah. Saxaabiga nebiga ee aan weydiinay Abu Hurayra waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan bin Sakhar Addawsi. Waanu ka jawaabay walaalkeen, Ilaahay ha xafido. Maasha Allah. Waa yahay. Soo istaagado. Ha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Walaal, Sharmaaka la dhahdo.
Sharmaarke, ku soo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyan walaal ku weydiinaya. Su-aashaasina waxay tahay: saxaabigii nebiga ee magaalada Madiina diinta ku faafiyey oo ahaa safiirkii koowaad ee muslimiinta loo yaqaanaa, nebigaa soo diray magaalada Madiinaba, wuu islaamiyey.
Wuxuu ahaa Sacad bin Jubeer. Waxaan jeedaa maya, Sacad bin Mucaad.
Sacad ibnu Mucaad.
Mucaad.
Sacad bin Mucaad. Horta haddaad sheegtay waad soo dhaweysay, laakiin saxaabi kale weeye. Sacad ibnu Mucaad waxa weeye waa nin wuxuu ahaa Sacad ibnu Mucaad wuxuu ahaa nin maaragtay reer Ansaareeda. Ninkan kale nin muhaajira buu ahaa, nin muhaajira.
Sacad bin Waqaas.
Sacad ibn Maya, Sacad muu ahayn ibn Abi Waqaas.
Waqaas.
Insha Allah hadiyad kale ku siinaynaa. Hambaliyo saxaabigii markaa, hambaliyo wala saxaabigii baan rabnaa.
Allah.
Ka jawaabisa adigu. Ama soo istaag.
Insha Allah biidni Allah tacaala. $50 qaatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca?
Magacayga Yuusuf baa leedhahay.
Yuusuf oo kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diini aan ku weydiinaynaa.
Waan dhowey walaal.
Su-aasha waxa weeyaan, waxaad sheegtaa saxaabigii nebiga ee markaa ku faafiyey diinta islaamka magaalada Madiina.
Saxaabigii maxaa su'aal?
Waa saxaabi nebi weeye. Diinta islaamka ayuu ku wuxuu ahaa nin daaciya. Markaa magaalada Madiina markii hore dee reer gaalaa bay ahaayeen.
Nacam.
Dee mar ilaa qofunbaa islaamiye, ninkii islaamiye ma garanaysaa oo muslim oo saxaabi ah?
Wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed.
Midun sheeg saxaabada.
Nebi Muuse.
Hadiyadiisa soo hadiyadiisa.
Sax soo maaha? Lacag baan doonaya deena.
Dhib male, dhib male, dhib male. Lama si hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo baragtaa nin geesiya, nin dhiiran ayuu ahaa, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaam waraxma.
Walaalo, magacaa?
Axmed Cabdilaahi.
Axmed oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii diinta islaamka ku faafiyey magaalada Madiina.
Haddaan isku dayo su'aasha jawaabteeda, Sacad ibnu Surura.
Sacad Sacad bin Masruur.
ibnu Surura.
May, Sacad muu ahayn walaal, laakiin waad isku dayday, hambalyo. Hadiyad kalean ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Hadiyadaas soo siib. Jasaahu Allah khayran. Qofka dhiiran ayaa waxaa la siinayaa hadiyad baa la siinayaa insha Allah. Hambalyo walaal. Waayahay, dabcan saddex qof ayay dhaaftay su'aashaasi, markaa waa inaan furno weeye. Su'aasha aynu weydiinayna waxay ahayd saxaabigii diinta islaamka ku faafiyey magaalada Madiina waxaa loo yaqaanay Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ku geeriyooday waa shuhadaa Uxud, dagaalkii Uxud buu ku dhintay. Ilaahay raallaha ka ahdo, saxaabi weyn buu ahaa. Isagaa magaalada Madiina oo dhan buu diinta islaamka geliyey oo uu maaragtay ku faafiyey. Adeer, halkaa kaamarada halkaa ka yarbay, kaamarada bay in yar yar dur. Jazaak Allah khayr. Soo dhawaad. Adigu miyaad ka jawaabtay su'aal hore? Hay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa adhiga zakada waa laga bixiyaa soo maaha? Intuu ku sakagooyo ma garanaysa? Markuu tiro cayiman uu gaadho ayaa zakadu waajib ku noqotaa.
40.
40 weeye, waa runtiis. Maasha Allah, hambalyo, raganimo. Insha Allahu tacaala ari badan baad dee sake ka bixisan malaynaya. Saad aragtaa barnaamijka?
Maasha Allah, waan ku faraxsanay barnaamijka diinta iyo kor u qaadida islaamka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Allah ku xafido walaal, hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, su'aashaas waxay ahayd adhiga inta uu ku saka gooyo 40 markuu gaadho ayuunbaa sakada laga bixiyaa. Insha Allahu tacaala adhi badan ciddii le waa inay sakada iska bixisaa 40 hadday ka badantay. Waayahay, waa su'aalo fudud soo maaha? Weliba su'aalaha waa sii fudaydinaynaa insha Allah. Waayeel. Kaas adag ku xigtaa soo maaha? Soo dhow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeer?
Jaamac Aadan Axmed.
Jaamac uu ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi waxa ay tahay, waxaad sheegtaa suurad Qur'aanka Kariimka ka mid ah oo kelmadda u dambaysa ee ku dhammaata ay tahay Allah, magaca Ilaahay bay ku dhammaataa. Jisca ma waad dhigatay soo maa?
Haa.
Halkaad maraysaa Qur'aanka adeer? Meel fiican.
Haa.
Maasha Allah. Jisca ma haddaad dhigatay, suuraddaasi jisca man bay ku jirtaa, garanaysaa?
Haa, sabixisma.
Ku ceshanaysaa mar kale. Sabixisma maaha, waa suurad kale. Aayadda u dambaysa waxa weeyaan lillaah ayay ku dhammaataa oo magaca Ilaahay ah.
Qul huwa Allahu axad.
May, tijaabo fiican waxaad samaysay, iskuday wanaagsan baad samaysay. Hambalyo, waxaan ku siinaynaa hadiyad kale aan ku siinaynaa insha Allah. Diinta ayaynu wada baranaa, adna inaad soo barataa insha Allah. Hayedhe, Allah ku xafido. Hambalyo. Qofkii dhiiran unbaa su'aasha la weydiinaya. Ha soo istaagado adeer, kaamarada ka baydha waxba, haddii kale waxba lama arkayo moogtahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Nimcaan Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi waxa ay tahay, waxaad sheegtaa suuradda Qur'aanka Kariimka ka mida ee ku dhammaata lillaah, magaca Ilaahay bay ku dhammaataa. Dabcan jus camay ku jirtaa, weliba kuusii fudaydinaynaa. Suuraddaa ma garanaysaa adeer?
Suuradda haddaan ka fikiro, Qul acuudu birabbil falaq.
Falaq maaha.
Wadaariyaad.
Wadaariyaadna maaha. May, dhib male, waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay. Ka bedh adeer, soo istaaga halkan.
Qofkii isku daya hadiyad baa la siinay. Hambalyo walaal. Qofkii dhiirada. Miyaa hadda goor su'aal ku weydiiyey? Haye, yar kor waay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Magacaada?
Cawil Muuse Xaaji.
Cawil, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa suurad Qur'aanka Kariimka ka mid ah oo ku dhammaata magaca Ilaahay oo ah lillaah ayay ku dhammaata.
Maanfadarat bay ku dhammaatay.
Maxaa tidhahdeen?
Ida samaanfad.
Allahu akbar. War inamada yar waa khatar weeye, maasha Allah. Allah ku barakeeya adeer Fariid. Waxa weeye ida samaan fadarat, ha tegin, ha tegin. Waxay ku dhammaatay wal amru yawmaidin Lillaah, magaca Ilaahay bay suuraddaasi ku dhammaatay.
lillaah.
Waana suuradda maxaa loo yaqaanaa? Suuratu al-infidaar ama ida samaan fadarat. Hambal adeer. Maasha Allah, maasha Allah, bismillaahi, maasha Allah. Yar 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 yar, war yararkii diintu ka buuxdaa. Haa, iyagu baa wada furaya moogta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, magacaa?
Sakariya.
Zakariya, ku soo dhowo adeer Zakariya. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Su'aashaas waxa ay tahay, adigu ku fudaydinaya, su'aal yaroo fudud baa lagu soo qabanaya. Waxaad sheegtaa afar nebi oo Carab ah. Nebi Maxamed carab buu ahaa, soo maaha? Laakiin saddex nebi oo kale iyaguna Carab ahaa baa jira. Ma garanaysaa adeer?
Saddex nebi oo kale Carab ah?
Haa, Nebi Maxamed marka lagu daro afar bay isku noqonayaan.
Mayada.
Ma dhib ma laha, dhib ma laha, isku dayda. Fariid, Fariid wey. Mar nin kastoo halka soo istaagaa waa nin dhiire wey, maasha Allah. Haye, hambalya, hambalya adeer. Waayahay, ma ku weydiiya adeer adiga? Kaale. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca adeero?
Kamaal Mustafa.
Kamaalow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya adeer. Haye dhe.
Haye.
Ma baratay Qur-aanka adigu?
Haa.
Halkaad maraysaa?
Xamara nuun.
Nuur.
Nuun.
Nuux.
May, nuun.
Nuun baad maraysaa, maasha Allah. Su'aal diiniya ayaan weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa Nebi Maxamed magaaladii uu ku dhintay, ma garanaysaa?
May.
Ma garanaysid? Dhib male, waad barani doontaa insha Allahu tacala. Fariid, soo sii kitaabkiisa. Kitaabkaasuu baranaya ayuu xifdinaya gebigiisoo dhanbe, soo maaha adeer? Waad xifdinaysa. Haye, hambalya, maasha Allah, hambalya. Soo istaag. Waa su-aasha carruurta wey taas, waa su-aasha carruurta. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo istaag, soo dhow. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada?
Cabdishakuur.
Cabdishakuur oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diini adeer ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa magaaladii Nebi Maxamed ku dhashay, ma garanaysaa?
Madiina.
Maxaa tidhi?
Madiina.
Madiine ku dhashay adeer?
Maka ku dhashay.
Maka?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Tuu ku dhintayna haddaad tahay ahayn?
Madiina ku dhintay.
Waa runtiisa, Maka ku dhashay, Madiinana wuu ku geeriyooday. Haye. Haye, waa lagu siinaya adiga lacagtaadii, gaadhigaa lagaaga soo saaraya. Qabso adeero, hambalya baan ku leeyahay. Sidaad u aragtaa barnaamijka, ku faraxsan tahay?
Baraas fiican faraxsanaya.
Waad ku faraxsan tahay. Haye, sii baro halkaa ka sii wadiintaada. Waa yahay. In yar aan dib u yara socnaa xagan yar, in yar, in yar, in yar adeer. Wallahi. Qofka ay soo wacaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaa?
Mahad.
Mahadoo, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa afar nebi oo Carab aha, ma garanaysaa adeer?
Nebi Maxamed.
Haa, Nebi Maxamed kow waa sax. Nebi Maxamed nin Caraba buu ahaa, waa runtaa.
Iyo Nebi Ciise.
Nebi Ciise reer Bani Israa'iil buu ahaa.
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed waa kow. Nebi Maxamed waa runtaa, Carab buu ahaa. Saddex kale oo nebiyada ka mid ah oo Carab ahaa calayhim assalaam.
Iyo Nebi Muuse.
Nebi Muuse laftigiisu reer Bani Israa'iil buu ahaa. May, dhib malaha, dhib malaha, waad isku dayday. Soo sii hadiyaddaa kale sheekh, insha Allah. Hadiyad baa lagu siinayaa insha Allahu tacaala. Hambalya ayaan ku leeyahay.
Hambalyo, hambalyo. Waaya. Soo dhow. Aduu hadda kor ku weydiiyey maan ahayn? Su'aal mar hor maan ku weydiin? Aniga hadda kor ma weydiin miyaa? Haye, waay. Kala yara durka. Qofba hal mar unbuu su'aasha gelaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa afar nebi oo carab ahaa. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, nebigaa inoo sheegay, aniga iyo saddex kaloo nebi ayaa carab ahaa. Ma garanaysa saddexda nebi ee kale Nebi Maxamed marka laga reebo?
Nebi Shiis.
Nebi Shiis.
Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud.
Dee kuwaas waa kuwii laga soo jeeday be. Waa asalkii, waa Nebi Aadan, waa aabbihii dhalay wuxuu dhan ba.
Nebi Aadan maaha, Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim. May, Nebi Ibraahim carabtoo dhan ba uu dhalay, iyo Yahuudda iyo reer wax walba uu isagaa dhalay. Laakiin carab waxaa looga jeedaa waa nebiyadda qur-aanka lagu sheegay weeye. Nebigii hasha mucjisada ahayd lahayd, ma garanaysa? Hashii mucjisada ahayd, naaqatallaahi, haa, naaqatallaahi wasuqyaaha. Nebigaasi carab buu ah. Haa, suuradda qur-aanka ku jirta nebigii kale lagu sheegay. Waa yahay, waa yahay. In yar yar dabi, in yar dabi. Bal sheekh, su'aal diiniya ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay tahay, waxaa sheegtaa afartii nebi ee carabta ahaa.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeye Ka koowaad Nebi Maxamed.
Waan ku tirinayna. Waa Nebi Maxamed kow.
Nebi Saalax.
Nebi Saalax calayhi salaam.
Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim carabta iyo waxba uu dhalay. Marka isagu carab mu ahayn.
Carab ma ahayn, soo
Isagu waa Ciraaqi wey, Kildaani baa la dhahaa qabiilkiisa.
Sax. Waxa weeye
Nebi Saalax waad sheegtay, waa sax weeye. Nebi Saalax wuxuu ahaa nin carabeed.
Sax.
Haye.
Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciilna Nebi Ibraahim baa dhalay. Marka wuxuu noqonayaa
Laba nebi oo kale ku hadhay.
Sax.
Haddaan kuusii jilciyo, nebi waxa weeye waa nebigii naaqatala uu sheegtay dee Nebi Saalax. Nebigii kale isagana qoomkii xoogga waaweynaa loo diray ee dadka.
Haa, waxa weeye nebigaasi nebigii reecaad loo diray. Waa Huud.
Waa Huud. Haye, saddex. Huudna waad qabatay.
Sax.
Haye, nebiga afraadna?
Nebigu waa
Nebigii isagana loo diray reer Madiyan.
Reer Madiyan.
Reer Madiyan.
Shucayb.
Shucayb. War wanikaas garanay, maasha Allah. Afartii sax, afartii nebi uu sheegay. Afartaa nebi waxay kala ahaayeen Nebi Huud iyo nebi markaa waxa weeyaan Nebi Saalax iyo Nebi Shucayb iyo Nebiyullaahi Maxamed calayhim wasalaam. Dhammaantood ba Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha yeelo. Waa sax weeye su'aashaas. Balukaada way dhammaatay, su'aashii u dambeysay wey tani. Meeday kaal, soo istaag, soo istaag. Kabadh, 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 in yar, in yar, in yar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Axmed Maxamed Cismaan.
Axmedow, kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya insha Allah. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa calaamadda lagu garanayo inaad Ilaahay jecesho. Ee qofku inuu Ilaahay buu jecel yahay, soo maa? Dadkoo dhan baa dhahaa anagu Ilaahay waa jecelnahay, laakiin calaamad baa jirta lagu garto oo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Calaamaddaa ma garanaysa?
Calaamadda garan maayo.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Hambalyaan ku leeyahay, laakiin hadiyadda kale kusiin. Ha tegin, ha tegin, ha tegin adeer. In yar, in yar, in yar, in yar. Hambalyo, hambalyo. Kala yara durka adeer, kala yara durka. Nuunaha yar yar kaale, adigu su'aal baan ku weydiinaya. Soo istaag. Yaa maya, gabadh yar baan rabaa, yar yar oo iyadana lacag la siiya. Kaale, soo istaag halka adeer. Fariiday. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Magaca adeero?
Muha.
Maxaa lagu dhahaa?
Muha.
Muha. Muhay adeer, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Hayedhe, ma taqaanaa Nebi Maxamed magaciisa, magaca aabbihii?
Waa Ilaahay.
Magaca Nebi Maxamed calayhi salaam Ilaahay baa soo diray, laakiin aabbihiisii dhalay ma garanaysa adeer? Maxaa la dhihi jiray?
Muj.
Ma garanaysid. Fariid, soo sii hadiyaddaa kale. Fariid baa tahay, maasha Allah. Hadiyad baa lagu siinayaa, qabso. Hambalya. Haye Muhay, carar haddaba inamada ka dhex bax. Fariid. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Su'aashaasi waxa ay tahay, kaadi waa lagu baadhayaa. Waxaad sheegaysaa calaamadda Markaa qofku Ilaahay jecel calaamad ka muuqata ayaa jirta. Calaamaddaa ma garanaysaa?
Haa, waxa weeye Ilahay wuxuu uhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii
yuxbibkum Allahu lakum dunuubakum.
wayakfir
Allahu akbar. Waa runtiisa, Nebi Maxamed ayuu raacaa. Calaamadda ka muuqata qofka Ilaahay jecel waa qofka Nebi Maxamed raaca. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Haddaad Ilaahay jeceshihidiin, aniga i raaca oo Nebi Maxamed ku dayda. Hambalya walaal. Maasha Allah, maasha Allah. Raganimo maca aayaddii iyo daliilkeedii buu sheegay. Maasha Allah. Waaya, waar way dhammaatay, way dhammaatay. Yaa su'aal adag oo keliya, adag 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 baa hadhee. Waa su'aal aad u adag wey. Wada waaye. May su'aashaa waa shan.